Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba kheerta kala duwan ee dabcan hawada tooska nooga daawanaysay meel kasta iyo goob kastoo ku sugantayba, waxaana dilaana kulan barwaaqeed kuna soo dhawaada warkii TV-ga caalamiga ee Somali Cable oo xilligan idinka iman doona stuudiyaha magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Qodobada warkaygaan idinku hayno in idinku soo gudi doonaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo si rasmi u daafuray shirweyne caalami oo lagaga hadlayay horumarinta iyo sidoo kale isgaarsiinta casriga ee dalka Soomaaliya. Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo dhagax dhigay mashaariic horumarineed oo laga hirgelin doono magaalada Gaalkacyo. Xukuumadda Somalilan oo ka hor istaagtay Doctor Bulxan inuu socdaala magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya, oo dhowaan uu sheegay inuu u tegayo ka dhaadhicinta qadiyadda madax banaanida Somalilan. Injineer Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga UCID, oo si weyn walaac uga muujiyey in cunaqabataynta hubka laga qaado dalka Soomaaliya. Wafdi ballaaran oo isugu jiray xildhibaano ka tirsan aqalka sare iyo sidoo kale golaha shacabka Soomaaliyeed ayaa tegey magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Qodobadaasi kuwo kaloo faahfaahsanba goodhow isu diyaariya. Iminkii haddana kusoo dhawaada qadar adeega bulshada.
Looyarada Advantage waa looyarada ugu horeeya ee North London, waxayna idiin hayaan servisyo aada u wanaagsan oo ay ka mid yihiin haddii aad shil gashid, haddii ay dhaawac adiga ku gaaro, haddii aad gaarigaaga shil ku gashid, haddii aad shaqada shaqo ku gashid, haddii aad kuftid, haddii aad turontitid iyo qaar kaloo badan. Colaas detailskaaga looyarada Advantage, 273 4 Street, Edmonton, London. Looyarada Advantage.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa si rasmiya u daafuray shirweyne caalami oo lagaga hadlayo horumarinta iyo isgaarsiinta Soomaaliya. Soo warbixinta warkan inoogu soo dirtay waryaheena Kiin Cumar Makraan.
Shirweynahan qaran oo looga tashanayo sidii loo horumarin lahaa isgaarsiinta dalka iyo tiknoolajiyadda casriga ah ayaa waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta wasiirkeeda oo kulanka soo qabanqaabiyey. Sidoo kale madasha kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirada boostada iyo isgaarsiinta ee maamul goboleedyada dalka ka jira iyo mas-uuliyiin kale. Shirkadaha isgaarsiinta gaarka ah ayaa sidoo kale mas-uuliyiin ka socoto ayaa madasha kulanka goobjoog ka ahaa. Kulanka oo diiradda lagu saarayo sidii loo horumarin lahaa isgaarsiinta dalka ayaa waxa uu socon doonaa muddo 3 cisho ah, waxaana furay ugu horeyn wasiirka boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdi Canshuur Xasan.
Mudane ra-iisul wasaare, maanta waxaa sharaf iyo karaamo noo ah in aad nagala soo qayb gasho shirkan oo aan ugu magac darnay shirka wadatashiga iyo kalsooni soo celinta dhammaan intay qusayso isgaarsiinta iyo teknolojiyadda dalka. Marka aynu leenahay maanta dalku halkan waa ku dhan yahay, waxaa nala fadhiya baarlamaankii, waxaa nala fadhiya xukuumadii federaalka, waxaa halkan fadhiya dowlad goboleedyadii, isgaarsiintii iyo bahdii waxbarashada ee jaamacadihii oo aqoonta looga maarmin. Intaba maanta halkan ayay ku dhan yihiin.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in ugu horeyn uu si weyn ugu mahadcelinayo ganacsatada Soomaaliyeed dadaalkii adkaa ee ka geysteen horumarinta ganacsiga Soomaaliyeed xilli xaalad adag uu ku jiray dalka Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya in loo baahan yahay in ganacsatada ay ku kalsoonaadaan dowladooda. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in dowladda looga baahan yahay inay sameyso isla xisaabtan dhab ah. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay inay ogol yihiin mas-uuliyiinta dowladda in lala xisaabtamo, sidoo kalena ganacsatada ay ogolaadaan la xisaabtanka.
Waxaan rajeynayaa markaa inuu arrinkani noqdo tallaabadii ugu horreysay ood ugu soo dhawaanayseen dowladdiina. Xukuumaddana waxaan u sheegayaa dadka ka jooga iyo xildhibaanada, dadkan inay yihiin shacabkii Soomaaliyeed aad matalayseen, gaar ahaan ganacsato dalka wax ku soo taray. Waa inaan aqbalnaa horta inay soo shaqeeyeen waxna nagu tareen, laakiin waa inaan aqbalnaa iyadana inaan sidii hore aanan kusii jiri karin, inaan sidii hore kusii jirno, wax cusubna aan sugno inaan helno inaanay shaqaynayn.
Shirkan ayaa waxa uu socon doonaa muddo 3 cisho ah, waxaana ka qaybgalaya wasiirada maamul goboleedyada dalka ka jira iyo sidoo kale ganacsada Soomaaliyeed. Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.
Shirka wadatashiga saxaafadda iyo sidoo kale dib u eegista xeerarka saxaafadda ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Waryahana Saynab Maxamed Aadan ayaa warbixin warkan ku aadan Muqdisho inooga soo dirtay.
Shirkani ayaa waxaa daahfuray ra'iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Soomaaliya, waxaana soo qabanqaabiyey wasiirka warfaafinta, iyadoona ay kasoo qayb galeen madax matalaysay wasaaradaha warfaafinta maamul goboleedyada, ururada saxaafadda ee dalka ka jira iyo tiro ka mid ah wariyaasha ku sugan magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah ururada saxaafadda ee dalka ka jira ayaa shirka ka hadlay.
Xiriirka wasaaradaha warfaafinta maamul goboleedyada iyo wariyaashu aniga laba faa'iidood inay leeyihiin aan u malaynayaa. Faa'iidada koowaad waxay tahay in wasaaradda ay u tahay xiriir markaas ay la sameynayso wariyaasha Soomaaliyeed iyo hay'adaha ururada saxaafadda ah. Wariyaashuna ay u tahay kalsooni markaas ay ku qabayaan wasaaradda warfaafinta. Ee wasiirkeena Yariisow wuxuu ka duwanaan doonaa wasiiradii hore ee wasaaradda soo maray. Ifaalaha hadda waa aragnay oo wariyaashii isku keenay wadatashi in la sameeyo waxay tahay muhiimad weyn waaye.
Dhanka kale, xogayaha guud ee ururka NUSOJ Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa ka hadlay shirka, isagoona u mahadceliyey wasiirka warfaafinta xukuumadda.
Runtii aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa wasiirka iyo wasaaraddiisaba inay maanta shirkan muhiimka ah ee wadatashiga ay ka furaan halkan. Runtii waa wax loo baahnaa, maadaama arrin gaara oo warbaahin la xiriirta ay naga wada dhexayso, dadku inay tashtaan xataa diiniyan waa sax, washaawirhum fi lamri wa amruhum shuuraa baynahum, sidaasaa nusuusta ku cad. Marka in laga wada tashto halka aan aadayno, maadaama dowladdu ay cusub tahay, wasiirku cusub yahay, maamulada qaarkeed ay cusub yihiin, in jihada la qaadaya maaragtay la isku afgarto, runtii waa wax aad u wanaagsan oo aan soo dhaweynayno.
Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta Xukuumadda Soomaaliya Injineer Cabdiraxmaan Yariisow ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay in dib u eegis lagu sameeyo xeerka saxaafadda, warbaahintana ay yeeshaan xeer ay ku wada qanacsan yihiin.
Sidaan hore u ballan qaadnay ka wasaarad ahaan codsigii suxufiyiinta annagoo ka duulayna, waxaan ballan qaadnay inaan dib u eegis ku samaynayno xeerka saxaafadda. Waxaan idinka codsannay inaad ka soo tala bixisaan. Waxaan codsanaynaa maalmaha soo socdana talooyinkiina inaad si fiican ula fakurtaan, si saddexda casho markay noo dhammaato idinkoo talooyinkii wax lagu bedeli lahaa haya, si aan arrintii aan isku ogeen u wada ambaqaadno. Ujeeddada wadatashiga loo badinayo wax kale ma aha, waxay tahay in xeerku laysla fahmo, uu noqdo xeer labada dhinacba raalli ka yihiin, xeer sahlanaanayso inuuna wada hago. Sidoo kale, sida loo sheegay, iyadana waxaan ku dadaalaynaa guddiga saxaafadda oo runtii 9 qof ka koobnaan doono, 6 ka mid ahna ay bulshada rayidka ka imaan doonto, inaan isagana maaragtay talo idinka gelin doono.
Ugu dambeyntii, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo daafuray shirka wadatashiga warbaahinta ayaa ka sheekeeyay waxyaabaha looga baahan yahay warbaahinta dalka ka jira.
Saxaafaddu kaalinta weyn ee muhiimka ay ku jirto ee ay dalkan u horumarin kartaa waxa weeye ka qayb qaadashada nabadeynta iyo nabdinta dhismaha qaranka oo dhinaca wanaagsan looga qayb qaato sidii dalka dib loo dhisi lahaa, hirgelinta isla xisaabtanka iyo barnaamijka isla xisaabtanka oo qayb weyn ka ah 10ka tiir ee barnaamijka xukuumaddu ka kooban yahay oo hirgelinaya fulinayana siyaasadda madaxweynaha.
Shirkan looga tashanayo aayaha warbaahinta ayaa socon doona muddo 3 maalin ah. Zeynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Hogaamiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka u cidin jiraan Faysal Cali Waraabe ayaa waxauu si weyn walaac uga muujiyey in shirka ka dhacaya 11-ka bishan May magaalada London Soomaaliya lagaga qaado cunaqabataynta dhanka hubka. Injineer Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID, oo qeybo ka mid warfidiyaanka saaka kula hadlay xarunta dhexe xisbigaasi ku leeyahay gudaha Hargeysa, ayaa waxa walaac xoogan ka muujiyey in 11-ka bisha tan May magaalada London ee cariga dalka Britain shirka loogu qabanaya maamulada ka jira dalka Soomaaliya horseed u noqoto in laga qaado dalka Soomaaliya cunaqabatayntii hore loogu soo rogay ee dhanka hubka.
Tay raacda waxa weeye waa shirka 11-ka dhacaya May London ee Soomaaliya lagu yeedhay. Halkaa waxaa ku jira qodob la doonaya hubka laga qaada.
Cunaqabadeynta hubka in laga qaado, dowladdu wayna ka hadashaa. Hubkaa laga qaadaya, Soomaali way isku dilaysaa, innagana khatar buu inagu hayaa. Innaga wixii inooga yaala waa in la sheegaa, waa inaynu inaguna ilaa shilinka u dambeeya waa in hub iibsanaa wey. Adduunka hadda waxaan war Soomaali maaha dowlad, ciidamo Soomaaliyeed ma jiraanoo is aaminsanayn. Hubkaa beelaa qaadanaya, beelaha kale ku dilayaan ka xoog weynayn, hubkaa in laga qaaday. Horena waan u sheegnay, waanay dhacday. Waatii Marka ka dhacday, waatii ka dhacday ciidamo soo baxeen ka qaaday meesha la yidhaha Beledweyne ka dhacday. Dad magacii Soomaali wato, ciidamada qaranka Soomaali wata, national force wata, inay beele ka qaadeen, beelo ka gubeen. Hubkaa la joojinaya. Dowladda Somaliland waxaan leenahay mowqifyada ina saameeya waa inay ka hadlaan, waa ka sheegaan go'aamada halkan ka taaganahay. Adduunku meeluu maray lama socono, disconnected baynu nahay.
Waxuu dhanka kale isagoo sii wata hadalkiisa Injineer Faysal Cali Waraabe si weyn uga deeriyey marxaladda xilligan ay ku sugan yihiin dadka reer guraaga ee ku dhaqan deegaanada ka baxsan magaalooyinka, isagoona ku tilmaamay in mas-uuliyiintii xilalka u hayay danahooda gaarka ay ku fogayiin, islamarkaana aanay haba yaraatee war u haynin marxaladda ay la daaladhacayaan.
Badhna xoolaha dadkii barka xoola u harsanaayena way soo guureen, waxay u soo guureen galbeedka iyo meeshii naq jiro. Dadka xooluhu ka baxeena ee ahaa Somali Ethiopians, Soomaalida Ethiopia ku nooleen ee Ethiopianka ahayd, waxay soo dul degeen xuduudaha magaalooyinka. Dadkaas waxay u baahan tahay in hay-adda qaxoontiga UN tu ay gacanta ku dhigtaa. Waa Soomaali, laakiin waa Somali Ethiopians. Maadaama ay ka soo tallaabeen xuduud international ah loo aqoonsan yahayna, waxay la geliyaan statuskii refugeeska, qaxoontiga. Haddaad tagteen magaalooyinka xuduudda ku dheehan iyo magaalooyinka yaryar gudaha ku jiraba, waxaa jira qoysas ciidda ka badan oo amba ka yimaadeen Gaashaamo agteeda, Daroor agteeda, dadka halkan wax Somaliland oo dhaqdhaqaaq kas jira. Maanta waad dhegeysanaysa Mary Harper marka warramaysa BBC da correspondentka, adduunka wax u soo gurmada ma jiro Somaliland, laano aad Somaliland wax maqlayba dhawaaqeeda ma jiro.
Wafdi isugu jira sanatare ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale xildhibaanada aqalka shacabka Soomaaliyeed ayaa waxay socdaal ku tageen magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Waryaheena Jaamac Dabarhane ayaa warbixinta warkan inooga soo diray Garowe.
Wafdida xildhibaanada ee ka yimid dowladda federaalka Soomaaliya oo la kala socday laba diyaaradood oo kala dambeeyey oo Oshiyaana iyo Jubba ka tirsan oo soo gaaray Garowe, waxaa soo dhoweeyey guddoonka gobolka Nugaal iyo weliba wasiir ku-xigeenka warfaafinta ee Puntland Cabdirasaaq Sheekh Adduunyo. Wafdiga waxa ay isugu jiraan xildhibaano ka tirsan aqalka sare ee Soomaaliya iyo weliba kuwa ka tirsan aqalka hoose ee Soomaaliya. Markii ay soo gaareen garoonka diyaaradaha ee Kanoko oo haatan aan ka soo hadlayo, ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyey guddoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdulaahi Faraweyne.
Xildhibaanadii labada gole ee dowladda federaalka Soomaaliya oo markii koowaad oo ay soo dhiseen dowlad Soomaaliyeed oo ay soo ansixiyeen ra'iisul wasaarihii, oo ay soo dhiseen oo ay soo ansixiyeen golihii xukuumadda, oo tiirkii dowladnimo soo dhameeyey oo dhidibada u soo taagay, is yiri marka alle gurigii laydinka soo doortay bal dadkiinnii say wax u qabaan iyo maadaama hawshii qaranka aa soo dhammayseen dib ugu noqda baa maanta loo yimi. Waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaad ku soo aadateen xilli roobkii da'ay oo abaartii laga baxay. Waxaanu idiin marka idiin bixinaynaa xildhibaanadii rooblayaal weeye, waana sii badan tihiin. Maalinta halkay suukeen dambeysay waxay ahayd jiilaalka bilowgiisii. Waa idin dirsannay, waxaanu idin dirsannay in Soomaaliya la sabata bixiyo oo dowladnimo rasmiga loo sameeyo. Shaqadiinna qaran waa gudateen, alxamdulilah rabbil caalamiin, waa idinka bogaadinaynaa.
Maantana idinkoo oo faraxsan baad noo timaadeen, annagoo noo faraxsan soo dhowaada. Waxgaradkii iyo isimadii iyo shacabweynihiina caasimaddii bay idinku sugayaan, wuu tegi doonaa insha Allahu tacaala. Ku soo dhowaada gurigiinu hooyo mar labaad.
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Puntland Cabdirasaaq Sheekh Adduunyo oo isaguna halkan ka hadlay waxa uu sheegay inuu soo dhoweynayo xubnaha ka tirsan labada aqal ee dalka ee ka soo jeeda Puntland, waxaana uu sheegay inay muhiim tahay in halkan xafiis ay ka samaystaan si buu yidhi la isugu xiro wada shaqaynta dhinaca sharci dejinta ee dalka.
Xildhibaanada labada aqal ee maanta dalkooda kusoo gurya noqday, waa qodob dastuuriya in mataqaanaa xildhibaanadu ay yimaadaan dalkooda, qayb ka mid ah ay ku shaqeeyaan gudaha waddanka. Sida guddoomiyuhu sheegeen, waxay ku soo aadeen xilli barwaaqo ah oo xilli roob ah. Waan uga mahad celinaa dadaalka dheeraa ee dowladnimada ka qayb qaatay dhismaheeda. Haddana waxaan ka filaynaa shaqooyin badan oo u yaalla oo isku xirka dowladaha, dowlad goboleedyada ay ka yimaadeen iyo dowladda dhexa inay halkan ka qabtaan. Waxaan sidoo kale ku dhiirigelinayaa inay furtaan xafiisyadoodii halkan looga baahnaa, ay shaqa degdeg ay bilaabaaniin ee aanan noqon inay mataqaanaa dalka intay yimaadaan dib uga laabtaan. Taasna waa codsi in waxaan ka rajaynaynaa inay xafiisyadooda dib u furtaan si shaqada aqal labada aqal ay uga hirgasho dowlad goboleedka Puntland oo u gaarto meel walba.
Wafdiga ka socda dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ku jiraan xubno ka tirsan aqalka sare ee Soomaaliya oo ay ka mid yihiin senator Mashruuc iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Federaalka oo ay ka mid yihiin Cumar Waaberi iyo Sharmaake Garad Saleebaan, waxa ay wariyaasha u sheegeen in haatan loo baahan yahay in dadka xildhibaanada ah ee goboladoodii tagaan si ay ula socdaan xaaladaha iyo warbixino inay uga dhageystaan dadka cuqaasha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Waa run, annagu waanu maqnayn, haddana waxaa la galay waxa weeye waa fasaxii labadii gole. Sida ku wanaagsan oo shaqada iyo ka warqabka ku wanaagsan, mas-uuliyiintii ama xildhibaanadii markay fasaxa galeen waxa ay tahay inay ku noqdaan goboladii laga soo doortay si ay u kurgalaan xaaladda guud ee siyaasadeed, midda amni iyo mid dhaqaale intaba. Waan ku faraxsanahay inaan imid Garoowe ama Puntland iyadoo waqti roob uu ka da'ay oo dalkii uu runtii ay abaartii kasii baxayso. Wax wanaagsan weeye. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay in iyadoo mashaariicdii horumarineed madaxweyne Cabdiweli uu ballan qaaday markii uu tartamayey inuu hirgelin doono, inay maanta wax badan ka hirgaleen, gaar ahaan waddada Eyl iyo waxaan ugu hambalyayna mujtamaca iyo airboortka Gaalkacyo hadda bilaabmay iyo kanoo sii dhammaanaya. Taasna waa runtii waa horumar Puntland inay maanta saddex airboor yeelanayso, wadooyin. Taana runtii shacabkuna inay bogaadiyaan oo lala shaqeeyo xukuumaddan arrintaasi siday usii hirgelin lahayd waa waajibna wada saaran. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idinkaga mahad celinayaa soo dhoweynta aad noo samayseen.
Ilaa xilligaas waxaa lagu maqnaa sida hadda guddoomiyaha sharaxay, dowladdii waa lasoo dhisay, dowladnimadii Soomaaliyana runtii dowlad fiican oo dadkooda jecel yihiin baa dhisantay. Waxaana rajaynaynaa hadda abaarihii mar haddii laga baxay, waa laga mashquulay markii hore oo dadku aad baa loo baqay, laakiin raxmaddii Rabbi waa timi iyadoo aynaan cidna uga baahan inay waxna siiyaan, waxna laynama siin karaan, Ilaahay baa inaga soo gaaray. Runtii farxad gaaray noo ahayd, li'annahu xilligan waxaa laga fekeraya xagee lagu noqon doonaa haddii abaartu sii socon lahayd, li'annahu dad iyo dunya waa soo xiroon lahaayeen. Laakiin maanta waxay faa'iido weyn noo tahay in raxmaddii shubantay. Aad iyo aad baana madaxda ugu mahadinaynaa inayna soo dhoweeyaan. Sidoo kale insha Allah waa arki doonaa maaragtay odayaashii iyo shacabweynihii caadiga ahaa, waan u warrami doonaa wixii ka socday magaalada caasimadda Muqdisho. Sidoo kale waxaan aadi doonaa gobollada. Fasaxu ilaa Ramadaan wuu soconayaa. Ilaa Ramadaan waxaan rabnaa oo loo soo diray xildhibaanada inay warbixino ka soo diyaariyaan gobolladoodii, leannu xildhibaanadan hadda ama ha noqdeen aqalka sare ama ha noqdeen golaha shacabka, intuba waa xildhibaano laga soo doortay deegaanada.
Garowe waxay ka mid ahayd meelaha ay ka dhacday doorashada dadban ee Soomaaliya, waxaana lagu doortay 37 xildhibaan iyo sidoo kale 11 ka mida aqalka sare ee Soomaaliya. Waa Jaamac Dabaraani oo ka soo hadlaya Somali Cable TV, Garowe.
Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa dhagax dhigay mashaariic horumarineed oo laga hirgelinayay magaalada Gaalkacyo. Soo warbixinta warkan inoogu soo diray waryaheena Sayid Cali Taatiko.
Mashruucan oo loogu magacdaray horumarinta magaalada Gaalkacyo ayaa qaybtiisii ugu horreysay waxaa dhagax dhigay madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, iyadoona laga dhisi doono xaruntii ciidanka ee Xerasiinaay. Mashaariicdan uu dhagax dhigay madaxweynaha dowladda Puntland ayaa waxaa isugu jiraan xarumo waxbarasho, isbitaal casriya, xarumaha degmada, xarunta gobolka, xarun booliis iyo weliba ceelal, waxayna mashaariicdan qayb ka qaadan doonaan bilicda iyo weliba horumarka degmada Gaalkacyo. Duqa degmada Gaalkacyo Maxamuud Yaasiin Axmed Tumey ayaa ugu horeyn ka hadlay dhagaxdhigga mashruuca horumarinta degmada Gaalkacyo.
Waxaa xafladani maanta iyo dhagaxdhiggan noogu saabsan yahay mashruucii ahaa u kala baxayay iskoolada Isbitaalka, xaruntii maamulka iyo saldhiggii booliska. Waxaa Ilaahay mahadiisa in maanta ay horumarkii iyo nimcadii aan ku dhex jirno noo bilaabatay. Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa mashaariicda dambana sidaan oo kale si wanaagsan ay noogu bilaaban doonaan.
Cabdirashiid Maxamed Xirsi, wasiirka howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka dowladda Puntland, ayaa sheegay in degmada Gaalkacyo ay cagta saartay waddadii horumarka.
Waxaan aada ugu faraxsannahay muddadii, madaxweyne, aad maamulka haysay magaalada Gaalkacyo horumarka ballaaran oo dhinac walba ku saabsan oo laga hirgeliyey. Alxamdulilah, taariikhdaa sheegaysa. Mashaariic hore oo fara badan waa fulinay, wax badan baa magaaladan laga qabtay. Mashruucii ugu ballaaraa maanta kaan dhagax dhigayna weeye. Kuwo kalena rajaan ka qabnaa inaannu insha Allaahu, madaxweyne, ka dhagax dhigno mashruucan ballaaran oo laga fulinayo xeradii ballaareyd ee la odhan jiray Xero Sinaay, oo aanu insha Allaahu wixii horumaran aan ka fulinayno, aan rabno inaan isbitaallo ka dhisanno, iskuulle inaan ka dhisanno, mashaariic kale inaan ka dhisanno.
Madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ku tilmaamay mashaariicdan inay wax badan ka bedeli doonaan baahiyaha ka jira arrimaha bulshada, amniga iyo bilicda degmada tan Gaalkacyo.
Waa mashruuc weyn oo ka kooban iskuullo, isbitaal, station police, xafiisyadii gobolka iyo degmada iyo ceelal. Waxaan rabnaa marka mashruucani magaaladan oo runtii magaalo muhiim ah, magaalo ku taala koonaha Puntland, micno weyn ugu fadhida difaaca iyo nabadgelyada Puntland, inay horumarkun wax ka soo gaaro waa muhiim weeye. Dabcan maanta haddaan Gaalkacyo jooga aniguna waxaa kulmay imaatinkayga iyo dhagaxdhigga mashruuca. Waxaan rajaynaynaa marka inaad ku dadaashaan nabadgelyada, lagu dadaalo amniga, lagu dadaalo horumarka suu u hirgeli lahaana iyo amniga horumarka laftigiisa ka qayb qaadashadiisana inaad u dadaashaanood aad u tafaxaydataan ayaa laydinka rabaa.
Sidoo kale madaxweynaha dowladda Puntland ayaa shacabka ku dhaqan degmada Gaalkacyo kula dardaarmay inay ka qayb qaataan hirgelinta mashaariicdan.
Dabcan reer Gaalkacyood waxaan u sheegaynaa waxaa weeye saad mashruuca u fulisaan ood u ilaalisaan ood uga qayb qaadataan ayaa kuwa dambana ku xirnaan doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waa soo dhoweynaynaa insha Allahu, guul iyo khayr baan rajaynaynaa. Dalkoo dhan ayaanu ka wadnaa mashaariic. Mashruuca waxaan rabnaa marka in sida tahay u fulo. Waxaa fulin doona hay'adda kambaniga Albashid oo runtii shaqooyin badan oo muhiimana dalka hore uga fuliyey. Waxaan ka rajaynaynaa kambaniguna runtii in uu mashruuca sayta u fuliyo, mashruuc wax ku ool ah oo bulshada Gaalkacyood wax weyn ka bedelana uu noqdo, wax badan ku soo kordhiya haddii Ilaahay yidhaahdo.
Dhanka kale madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa isla maanta ka dhoofay garoonka diyaaradaha Cabdullaahi Yuusuf Airport, isagoona u ambabaxay magaalada Nairobi, halkaasi uu ka sii aadi doono London oo uu kaga qaybgeli doono shirka ay isugu imaanayaan madaxda dalka iyo kuwa maamul goboleedyada.
Saakin waxaan u dhoofaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo noga sii gudbi doono magaalada London oon kaga qayb geli doono shirkii Soomaalida ee lagu qabanayo London bishan 10-keeda. Waxaan rajaynayaa marka shirkaasi inuu noqdo shir guul iyo khayr leh, Soomaaliyana wax uga soo kordhaan. Waxaan rajaynaya shirkan inuu ka duwanaado shirarkii hore oo la isugu tegi jiray waddamada kale ee loogu dhoofi jiray. Waxaan rajaynaynaa in maxsuulka wax uga soo bixi doona shirkaasi iyo hirgelintiisu ay noqdaan wax weyn ka bedela dhaqaalaha iyo amniga ee dalka Soomaaliya.
Said Cali Cali Nuur Cabdi Said Cali Taatiko, Somali Cable TV, Gaalkacyo.
Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa shaaciyey inuu soo dhammaaday wejigii koowaad ee qaadashada kaadhka codbixinta doorashada ee gobolka Awdal. Soo warbixinta warkan inoogu soo diray waryaheena Jaamac Dude.
Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa maanta si rasmiya u shaaciyey inuu wejigii koowaad ee qaadashada kaadhka codbixinta doorashooyinku ka soo dhammaaday gebi ahaanba deegaanada hoos yimaada gobolada Awdal iyo Salal, waxayna intaasi ku sii dareen inuu maanta wejigii labaad ka bilaabmay degma doorashooyinka Lughaya, Saylac, Baki iyo Boorama qaadashada kaadhka codbixinta doorashooyinku. Hadal kooban oo ay madashaasi ka soo jeediyeen ayaa waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka komishanka doorashooyinka Somaliland iyo xubin sare oo ka tirsan komishanka.
Waxa weeye maanta bishu waa 6, waa Sabti, waa bishii lixdeedii baan leeyahay, bisha May Lixdeedii weeye, waa Sabti, waa Camuud. Waxaa bilaabmay halkan imika lagu tirinaya waxa weeye degmadii Boorama oo soo dhammaysatay toddobadii cisho. Waxaa maanta ka bilaabmaya Baki, degmada Baki iyo degmada Lughaya iyo degmada Saylac ka bilaabmay 14kii cisho ee dheerigii baa iyagana ka bilaabmay. Hawshu si habsamey u socotaa. Halkan waxaa jooga komishanka inteedii ka joogtay iyo saddex xisbi qaran baa jooga. Mar walba saasaanu wada joognaa, waanu isla eegnaa hawsha, waa hawl la wada leeyahay. Waxaanu dadweynaha u sheegaynaa wakhti badan baynoo hadhay in laga faa'iidaysto oo si fiican kaarkaa loo qaato. Waa qof waliba wuu soo gaari karaa muddada la kordhiyey. Bulshaduna hays abaabusho, ha keenta dadkeeda goobaha loogu talagalay.
Dhammaan waxaanu ka rajaynaynaa dadku inay runtii goobahoodii dee degmada hoos imanayay ay u doortaan degmadii ay ka tirsanayd. Dhammaan goobaha degmada Baki waxay u doonanayaan Baki. Dhammaan goobaha hoos yimaada Lugahaya waxay u doonanayaan Lugahaya gudaheeda, halka dhammaan goobaha hoos yimaada Saylacna ay u doonanayaan Saylac. Waxa aanay bilaabaysaa 6da May 2017-ka, waxaanay soo xidhmaysaa 19-ka May ee 2017-ka, halka ay ka bilaabayso caasimadda 8da bisha May oo ah maalinta Isniinta ah biidni Illaahi kariim, inagana soo dhammaanayso 21-ka bisha May ee 2017-ka ay naga soo dhammaanayso.
Dhankooga iyaguna waxaa hadalka iska daba qaatay mas'uuliyiin ka kala socday saddexda xisbi qaran ee Kulmiye, UCID iyo Wadan.
Ay komishku inoo sheegeen oo hadalkooda aad ka dheehanaysaan, waa laba weji kaadh qaadashadu. Wejigii koowaad wuu soo gabagaboobay oo xalay ayuu ku soo gabagaboobay magaalada Boorama. Insha Allahu tacaala Isniinta soo socotana dib buu uga bilaabmi doonaa Boorama gudaheeda.
Wejigii horeeto si fiican ay u soo dhammaaday. Wejigii labaad baa la galay. Wejiga labaadna waana ku celinayaa Baki, degmada Baki, Baki unbay igu tegayaan, degmada Lugahaya, Lugahaya igu tegayaan, degmada Seylac, Seylac unbay igu tegayaan. Waana ku celinayaa Baki, Baki bay igu tegaysaa, Seylacna Seylac bay igu tegayaan. Wixii degmada hoos yimaada Lugayana Lugayaa loogu tegay, wixii degmada hoos yimaada. Waxaana weliba aan rabaa inaan muwaadiniinta aan faro, qofka muwaadinka oo aan fahansanayn xaqa dastuuriga uu leeyahay oo ah kaarqaadashada codaynta, inay iyagu mas'uuliyad iska saareen inay qofka ka wacyigeliyaan kuna dhiirigeliyaan inuu qaato. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa in labadaa wiigoo dambe.
Saddexda degmo doorasho ee ka baxsan caasimadda ee Baki iyo Lughaya iyo Saylac, ilaa iminka sida la soo sheegayo bilowgii u socdaa, si wanaagsan baana u socotaa, alxamdulilah. Baabuurtii iyo dadkii iyo shaqaalihii way nabad galeen. Caasimaddana waxay ka bilaabi doonaan haddii aan la yidhaahdo Isniinta. Waxaan dadka ku wacyigelinaynaa un inay qaataan kaadharkooda oo ay u soo doontaan goobaha loo asteeyey.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa si rasmiya loo soo gebagabeeyey qaadashada kaadhka codbixinta doorashooyinka wejigiisii koowaad, waxaana si rasmiya looga bilaabay qaadashada kaadhka codbixinta wejigii labaad magaalooyinka ugu waaweyn labada gobol ee Awdal iyo Salal ee sida Saylac, Lughaya iyo Baki. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, gobolada Awdal iyo Salal.
Doctor Xuseen Cabdilaahi Bulxan oo ka mid ah aqoon-yahanka waaweyn ee Somaliland oo ku howlanaa socdaal uu ku kiciitimayay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya ayaa xukuumadda Somaliland ka hor istaagtay. Waxaanuu ka hadlay ujeeddada socdaalkiisa iyo sidoo kale sababta xukuumaddu hakisay. Waraysigan gaarka ee gudaha Hargeysa oo ku siinayay TV-gan caalamiga ee Somali Cable, Doctor Xuseen Cabdilaahi Bulxan, gudoomiyaha jaamacadda FFU ee magaalada Hargeysa, ayaa waxauu markii ugu horeysay sharaxaad ka bixiyey socdaal uu ku kici timlaa magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya oo xukuumaddu ka joojisay. Waana kan isagoo sharaxaya ujeeddada socdaalkiisa, cidda casuntay ee Muqdisho ugu tegayay, sidoo kale iyo sababta xukuumadda uga hor istaagtay.
Laakiin waxaan caddaynayaa dadka i casuumay xukuumadna may ahayn, waxa weeye aqoon-yahan aanu wada hadal yeelanay, doodahan ka wada hadalnay oo maxaanku idhahaa sharafna leh aniga xaggayga, macquulna ah, xal raadinna ku jira dhaba. Marka xukuumad sheekadeedu mabay soo gelin.
Ay kaa joojinayaan maxay ku leeyihiin, ay ku andacoonayaan? Saasaan doctore u garanay.
Mid waxa weeye Waxay yidhaaheen arrinkani waa arrin ugub ah oo aan hore u dhicin. Nin intuu isa soo taago ama qof intuu Hargeysa isa soo taago yidhaaha Xamar baan tegayaa oon ka hadlaya, waa arrin cusub bay yidhaaheen, arrin cusub. Markaa maxaan ku idhaahaa, wuxuu u horseedayaa arrinkaasi mushkilado kale oo noo muuqda oo qaar badaniba sidaa isaga dhaqaaqaan. Mid waa taa. Midda kale waxay yidhaaheen waxaani dee xukuumaddii baa gacanta ku haysa wada hadalka, marka iyadu inay ku ekaato oo ay hawsha waddo ayaa nala quman. Ta saddexaadna dee waqti waxaa la joogaa waqti gaagaabsi oo waqtigii soo dhammaanayaan, marka waqti habboon maaha. Haddii aad tegi lahayd ood ka hadli lahayd eed soo noqon lahayd wax kaley noqonaysaa, laakiin wixii warbaahinna way gashay. Dadkiina dee Hargeysana waad ka tegeysaa toos Xamar, meel kale haddaad ka tegi. Dee anu waxaan idhi dhuumasho kuma wado, waxaan wax lala dhuuntana ma arkaayo. Waxaygu waa caddaan, wuxuuna wuxuu ku wanaagsan yahay casuumadda dadkaasi ay casuumeen. Wax qarsoodiya aan ku samaynaya ma jirte, toos ayaan ugu tegayaa. Xukuumaddana hore waan ugu sheegay, bilowgii baan ugu sheegay arrinkaasi inuu imanayo. Aqoon-yahankii waan la tashaday, mas'uuliyaddana anigaa qaatay shakhsi ahaan, aqoon-yahan ahaan. Cid kale oo anigu mas'uuliyad intaan u qaado aan odhanayo maxaan ku idhahaa waxaasaan mathilayaa ama dee shaqadayda ma aha. Anigu waa aqoon-yahan ahaan, meelo badan baan ka hadlaa, sanado badan baan ka hadlayay. Dee markaa khalad aan ku arkayaa ma jirto, laakiinse mar haddii ay xukuumaddii mas'uulka ka ahayd garatay inaanan samaynin isku dhacuun, yaa dee bulshaday u taallaa, aqoon-yahankay u taallaa, Somaliland bay u taallaa. Anigu sidaan qabo waktigayga iman waana la fahmi doonaa baan qabaa.
Adugu ma halkaasaad kaga hadhaysa ood joojinaysaa fikradaada aaminsanayd iyo tegitaanka iyo wacyigaa dadka u gudbinaysay, mise meelo kale aad uga wareegaysaa dhanka xukuumadda ka duwan?
Anigu halkii umaan soo taagnahay oo wadahadalka Somaliland Soomaaliya labadaba waa waxaan aaminsanahay. Qadiyadda Somaliland waa waxaan anigu aaminsanahay, waa cidnaba kama hibaysanayo ka hadalkeeda, cidnaba fasaxna kama qaadanayo. Adduunyada meeshii aan tegayo waan la tegi, waxaan mustaqbalka ka yeelayo siday wax iigu suurtoobayaanna waqtigeygaa sheegi doona.
Wadahadalkii xukuumadda iyo Soomaaliya miyaa saluug baad ka qabtaa mar haddii aad adigu shakhsiyan waddo qorshe kale?
May, taasi dee ma garanaysaa, mid iska socotay ahayd. Labada xukuumadood way wada hadlayeen, wixiina way istaageen hadda, taa waa la ogi. Haddii ay soconaysona waa khayr weeye, ha socoto baan qabaa. Hase yeeshee in muddo ah waa la wada hadlaye. Anigu sidaan u arkayo muqadas iyo muqadas baa la iska hor keenay, wax kale kama dhexeeyaan. Marka muqadas iyo muqadas un layska hor keene laysku celceliyo, dee wax allaaliyaalo wax xali ma jiraan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka u qaabilsan Xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale mas'uuliyiinta hay'adda UNICEF ayaa kormeer ku soo maray cisbitaallo ku yaala magaalada Muqdisho. Si warbixinta warkan inoogu haya waryaheena Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada iyo mas'uuliyiin ka tirsan hay'adda UNICEF ayaa maanta kormeeray isbitaalka Wardi ee magaalada Muqdisho. Wasiir ku-xigeenka iyo wafdigiisa ayaa kormeeray qeybaha adeegyada caafimaad loogu sameynayo bulshada isbitaalka Wardi soo booqata, iyagoo la sheekaystay bulshada adeegyada caafimaad loo sameynayo iyo shaqaalaha isbitaalka. Intaasi kadib, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Mudane Xuseen Cismaan Xuseen iyo mas'uuliyiinta ugu sareysa hay'adda UNICEF ee Soomaaliya ayaa xariga ka jaray baqaarka kaydka daawada tallaalka ee Soomaaliya, iyagoo kormeeray baqaarkaasi. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka Xuseen Cismaan Xuseen ayaa sheegay in hay'adda UNICEF ay maanta kala wareegeen daawo iyo baqaarka kaydka daawada tallaalka oo ay hay'addaasi maalgelisay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Socdaalkan maanta UNICEF wuxuu ahaa ururka UNICEF ayaa waxaan kala wareegnay stoorkii nationalka ahaa ay hadda gacanta dhameeyeen, hadda gacanta ka qaadeen, waana heer national ah.
Tan keliya ma kii ugu horreeyey ay dhisaan, waxaa ka horreeyey laba kale oo heer gobol ah, mid Baydhabo ku yaala iyo mid oo ku yaala Dhuusamareeb. Marka ujeeddada ugu weyn ee loo dhisayna wuxuu ahaa in cold chain roomka daawooyinka talaalka qaarkood waxay u baahan yihiin, waa very sensitive, biologically very sensitive, waxayna u baahan yihiin in oo la qaboojiyo. Marka saa darteed UNICEF waxay nagu deeqday dhismaha keliya ma ahe qalabkii lagu qaboojin lahaa daawooyinkaas. Marka taas ayaa maanta fursadda ahayd oo aan kala wareegnay ay suurageliyeen ayagana. Waa mid kaloo asna Kismaayo waa in process. Marka South Centralka, kuwa gobollada kalena horey u lahaayeen. Marka aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa UNICEF iyo partnerskoodii howshii wacneed ay qabteen. Waana wuxuu ahaa wax aad looga baahnaa, sababto waxa waaye dagaaladii sokeeye intii jireen oo dhan dhibaato weyn baa lagala kulmay sidii daawooyinkan loo keedin lahaa, aan loo heli lahaa qol weyn oo lagu keediyo daawooyinkaas. Daawooyinkaas haddii ay halaabaanna, run ahaantii waxtarkoodii aad u hooseeyaa. Marka overall ujeeddadu waxay ahayd si loo yareyn lahaa dhimashada badan ee ku imaanaysay dhalaanka iyo hooyooyinka. Marka taasaa ujeeddada ugu weyn ee wasaaraddu ay lahayd.
Hay'adda UNICEF ayaa mashaariic kala duwan ka fulisa Soomaaliya. Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda amniga iyo sidoo kale taliska la dagaalanka argagixisada ayaa si wada jira u soo bandhigay khamri ciidamadu ku soo qabteen howlgalla ay sameeyeen. Wariyaheena Ayuub Cabdikariim Cali ayaa warkan inooga soo diray Garowe.
Khamrigan ay maanta soo bandhigtay wasaaradda amniga iyo taliska la dagaalanka argagixisada iyo mukhaadaraadka Puntland ayaa lagu soo qabtay howlgal ay ciidamadu ka sameeyeen duleedka koonfureed ee magaalada caasimadda ah ee Garowe. Taliyaha la dagaalanka argagixisada iyo mukhaadaraadka Puntland, Jenaraal Muxiidiin Axmed Aw Muuse, oo la hadlay TV-ga Somali Cable, ayaa sheegay in dadkii waday khamrigan mid ka mid ah lagu hayo xabsiga Garowe, halka saddex ka mid ah raggii la socday ay baxsadeen kadib dagaal xalay dhex maray iyaga iyo ciidanka ammaanka Puntland, balse waxa uu tilmaamay inay weli ku raad joogaan soo qabashada raggaasi.
Dadkii watay afar bay ahaayeen iyo gaarigaas nin waa la hayaa, saldhiguu ku jiraa iyo gaarigii, saddexna waa maqan tahay. Insha Allah waana soo qabanayna, waana la yaqaanaa, niman la yaqaano reer Puntland. Way baxsadeen xalay, habeennimay ahayd, waqti habeenbara labadii habeennimay ahayd way baxsadeen. Arligu mugdi buu ahaa, xal oo dhan waa la iska daba rafanayey. Ninkaasaa la qabtay, xabaday xataa isticmaalayeen, waana soo qabanaynaa haddii lahaydno. Waa dad la yaqaan. Maya, ma qaban hubaan, hubka waa iyagaa la tegey, waa soo qabanaynaa haddii lahaydno.
Wasiirka amniga Puntland Cabdi Xirsi Cali Qarjab ayaa sheegay in cadaaladda ay geen doonaan dadka khamrigan lagu qabtay iyo guryaha ay degan yihiin. Sidoo kale wasiir Qarjab ayaa fariin adag u diray ehelada dadka liidiga ku ah ammaanka Puntland oo uu sheegay inay ka daba yimaadaan marka xabsiga la geeyo.
Reer hebel dembiile maaha, argagixiso reer hebel maaha, waa dembiile Puntland dembiile ku ah oo khamri keenaya oo dadka laynaya oo al-shabaab ah oo Alqaacida ah. Reer hebel ninkii uga daba yimaado, ama mid khamre lagu xidha ha ahaado ama mid argagixiso lagu xidha ahaado, ninkii reer hebel uga daba yimaada ama uga daba yimaada, maxaan kuu sheegaa, xisbi baa la ahay. Halkaa waxaa lagu caddaynaya shuruuc baan ka soo saaray odhanaysa ninkaan waa ninkii u shaqaynayey, waa ninkii la shaqaynayey, waa ninkii magaalada ku hayey, waa kii khamriga la gadayey, waa kii al-shabaabka guriga dejinayey, waa kii Alqaacidada gaawaarida u dirayey. Gaari iyo guri ama khamri ha lagu qabto ama Alqaacida ha lagu qabto ama al-shabaab ha lagu qabto, dowladda ayaa la wareegaysa. Haddeerba dadweyne weydiin digaynaa, hadhow ma murmi doonno. Gaariga lagu qabto khamri ama alqaacido lagu qabto ama al-shabaab lagu qabto oo soo safriyey waa lala wareegaya, saldhigyadaa la geynaya, dadkaa loogu shaqaynaya. Adeeru gaarigaaga wax wanaagga kaga shaqayso, dambiilaha soo qaadin, khamri iyo maqaadaraha soo qaadin, dadka muslimka iyo dadka caa'ilada iyo dadka Soomaaliyeed oo wanaagsan ka kirayso soo qaad.
Ma ahan markii ugu horeysay ee magaalada Garowe lagu qabto khamri, balse waxaa marar badan laamaha ammaanka Puntland gacanta ku soo dhigeen mukhaadaraad fara badan, iyadoona dadkii watay lagu fulayay xukumo kala duwan. Ayuub Cabdikariin Cali, Somali Cable TV, Garowe.
Hotel cusub oo casri oo loogu magacdaray Grand Hotel ayaa laga furay magaalada Garowe, xarunta maamulka Puntland. Wariyaheena Jaamac Dabaraani ayaa wararkan inooga soo diray Garowe.
Magaalada Garowe waxaa lagu daahfuray hotel casri ah oo lagu magacaabo Grand Hotel. Waxa uu ka kooban yahay 4 dabaq, waxa uu isugu jiraa dhismayaal casri ah oo hore aan Puntland qaybtooda loogu samayn.
Hoteelku waxa uu leeyahay lifti ama wiish kor u qaada dadka oo geeya marba dabaqa ay rabaan, oo ay tahay markii koowaad oo Puntland laga hirgeliyo. Waxa uu leeyahay qaybo kala duwan oo isugu jira hoteelku. Waxa uu ka kooban yahay 4 dabaq, waxa isugu jira qolalkiisu ka kooban yihiin 47 qol. Waxaa ka shaqeeya 60 shaqaale ah oo 9 ka mida ay ajnabi yihiin, 20 ka midana ay dumar yihiin. 24-ka saac ayuu toddobadii maalmoodba hoteelkan shaqaynaya. Waxaa ku xidhan kaamarooyin CCTV ay ka mid yihiin. Waxa uu sidoo kale hoteelku leeyahay 3 xool oo shirarka iyo xafladaha lagu sameeyo. Hoteelkaasi waxa ay qayb kasta ama dhismo kasta dabaq ka mid ah ay leedahay qayb lagu nasto oo soo dhoweynta loogu talagalay. Waxaa dalabka qaada mashiin oo caawinaya dadka, iyadoo qof kastana meeshiisa looga qaadayo. Furitaanka hoteelka waxaa daafuray madaxweynaha ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey. Waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan golayaasha wasiirada iyo golaha kala duwan ee baarlamanka. Hadallo kala duwan ayaa halkaasi laga jeediyey. Mas-uuliyiinta hoteelka iyo weliba ganacsato iyo weliba odayaal dhaqameed iyo culimo ayaa xafladdii ka hadlay.
Waxaan keliya oo aan idiin soo jeedinayaa inaan u mahadnaqo shacabka, ciidamada Puntland oo runtii aanu sababtaan ugu soo dhiiranay inaanu dhulkan aan hantidayada gashanno, nabadgelyada iyo bilicda waddanku leeyahay.
Waxaan si weyn ugu faraxsanahay in caawa aan Garowe ka furayno oo ka daahfurayno hoteel ka mid ah hoteelada maaragtay ugu casrisan, anigu odhan mayo Soomaaliya, Afrikada Bari, hoteelada ugu casrisan mid ka mid ah aan ka daahfurayno ayaan aad ugu faraxsanahay.
Mar koowaad waxaan u mahadnaqayaa milkiilaha hoteelka Axmed Cilmi oo runtii ku dhiiraday inuu sameeyo hoteelkan quruxda badan, lacag badanna geliyo. Khayr Allah kaas yaan leeyahay. Magaaladan Garowe ama gobolka Nugaal ama Puntland guud ahaan waa nabad, waxayna u baahan tahay ummadda Soomaaliyeed inay maal gashato.
Ilaahay hudheelka ha barakeeyo. Ilaahu dadkii shaqadaan qabtay Ilaahu u barakay, Ilaahu khasaarin Rabbiyow, Ilaahu Rabbiyow shaqo fiican bay ku soo kordhiyaan dalka iyo dadka iyo magaalada iyo bilic iyo waxtare. Ilaahu Rabbiyow iyagana xaqooda Rabbiyow u celi.
Cabdixakiim Cabdikariim Diiriye oo ah maamulaha hoteelka ayaa faahfaahiyey hoteelka iyo adeegyada uu hayo.
Hoteelkan wuxuu ka mid yahay hoteelada standardka caalamiga ah ee hoteelada dunida maanta loo naqshadeeyo ayuu liiskaasi ku jiraa. Soomaaliya wuxuu kaga jiraa top 3-ga ugu horeeya ama top 5-ka. Puntlandna waa hoteelka koowaad oo ugu horeeya. Waa hoteelkii koowaad oo noociisa ah oo deegaanada Puntland laga dhiso. Dadka qaarkood oo aan sawirada hoteelka la wadaagay waxay ugu dhaheen, saaxiib waan ugu ciyaaraysaa, meesha waa Nairobi hadday ugu sokayso ama waa Yurub. Hoteelkani wuxuu kaga duwan yahay hoteeladii horey u jiray oo adeegyada soo kordhiya casriga. Waxaa ka mid ah qaybiha kilibyada ku daawateen oo ay ka mid tahay security-ga, systemka security-ga oo aada u diyaarsan, ciidan qalabaysan oo wata telefoonada turayaha. Kaloo hoteelku uga duwan yahay oo adeegyada cusub oo keenay ka mid ah wiishka dadka qaada oo aysan weli Puntland horey uga dhicin in hotel wiish laga hirgeliyo kan ka hor. Waxaa kaloo ka mid ah biyaha warshadaysan oo macaan oo saafiga ah oo hoteelka oo dhan ku jiro. Waxaa ka mid ah systemka online-ka oo lagu shaqeeyo oo aysan jirin wax gacan lagu qoro, hadday tahay receptionka, hadday tahay waytarada iyo adeega dadka customka loo adeego. Hoteelka waxaa loogu talagalay dadka qurba joogta inay ku nastaan, dadka soo xagaabaxay inay ku qabowsadaan, faamilada iyo xaasaska iyo dadka isshukaansada inay ku jimcaystaan, dadka cuslaaday ina meelaha loo dhisi doonaa jimicsi. Waxaa jiri doona qayb dabaal iyo nasasho, qaybta caruurta. Waxaa la dhisi doonaa haddii alla yidhaahdo subermarketyo laga adeegto, shopping mall la samayn doonaa.
Mas-uuliyiinta kala duwan ee Puntland oo uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka ayaa halkaas iyana hadallo kooban ka jeediyey.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa shaqadan, waa shaqo fiican. Waxaan malaynayaa waxaa u baahan fariin inta lacagta haysato oo dibadda jirta, inta gudaha joogta, inay maalkooda gashadaan waxyaabo wax soo kordhinaya, shaqo soo kordhinaya.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ganacsatada runtii ku bahowday maalgashiga hoteelkan qiimaha iyo qaayaha leh. Waxyaabaha kale ee runtii hoteelkani faa'iidada uu ka yahay waxay tahay dhallinyaro fara badan oo bilaa camal ahayd markaa yaa wax kasta oo la soo kordhiyaa wuxuu kordhinayaa, hoosna u dhimayaa shaqola'aanta, wuxuu kordhinayaa dakhliga dadka. Marka waxaad moodaa laba faa'iido ayaa meesha ka soo baxaya.
Faa'iidada hore waa ganacsatada oo Ilaahay faa'iidaha ka siiye ka faa'iidaysanaysa meesha. Faa'iidada labaad waxa weeye in dhallinyaradii la qaldayay meeshii ay ka baxdo oo ay hesho mushahar dhab ah oo xaqiiqa ah oo uga badan kii lagu khaldayay ama ay ku dhimanayeen.
Muddo 4 sana ayaa la dhisaya hoteelkan, waana mid casriya oo ah noociisii ugu horreeyey oo Puntland laga hirgeliyo. Jaamac Dabaraani, Somali Cable TV, Garowe.
Mas-uuliyiinta wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa socdaal ku tegay garoonka diyaaradaha Bandiiradley ee gobolka Mudug. Waryaheena Axmed Cabdisalaan Khaliif ayaa warbixinta warkan inoo soo diray.
Wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka maamulka Galmudug iyo wafdi hogaaminaya oo qayb ka ahayeen gudoomiyaha Bandiiradley, saraakiisha ciidanka iyo iskuduwaha wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka ee maamulka Galmudug ayaa kormeer ku tegay garoonka diyaaradaha ee magaalada Bandiiradley. Ugu horeyn ayaa waxaa warbaahinta si wadajir ula hadlay gudoomiyaha Bandiiradley iyo iskuduwaha wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka ee gobolka Mudug, iyaga oona sharaxaad ka bixiyey qaabka uu shaqeeyo garoonkan iyo waqtigii la dhisay.
Waxaan dhex taaganahay airboortka degmada Bandiiradley oo haddii Ilaahay kuu roon yahay ay ka muuqato baahi aad u ballaaran, aad u ballaaran. Baahidaas marka waxaan rabnaa insha Allah bilkariim cid allaale ciddii ay qusayso iyo ciddii wax ka qaban kardhaba inaan gaarsiino. Baaqa baan ugu diraynaa. Waxaanu leenahay marka haddii Ilaahay kuu roon yahay baahi airboortkaas muddo badan buu dhisnaa, baahibana way ka muuqataa. Waxaan rabnaa adduunku inuu na gaarsiiyo meesha airboorradu joogaan oo aan nalaga reebin, maanta nalagu daro waxqabadka ka jira haddii Ilaahay kuu roon yahay ama airboorrada gobollada haddii Ilaahay kuu roon yahay Soomaaliya ama haddii Ilaahay kuu roon yahay kuwa gobolka Mudug. Waxaan kaloo soo kusii daraynaa, waxaan halkan yaallaa waa ujeedaan oo idiin muuqdaa waxa weeye qalabkii lagu dhisi jiray, rulooyinkii weeye waxaa halkan yaallaa. Sidii loo keenay inuu qabyo yahay waxaad ku ogaan doonta arkaysaan qalabka dul yaallaa waa ruladii waxaa dul taallaa. Sidii loo keenay inuu qabyo yahay saasaad ku arkaysaan.
Meeshan haddaan joogno airboortka Bandiiradley waxaan u soo aadnay inaan maaragtay wasaarad ahaan wasiirka iyo annagu isugu nimaano oo maaragtay aan warbixin ka dhiibno, iyadoo dalabkaas ay degmadu lahayd, haddana wasiirku uu qaabilay oo aqbalay, annaguna aan waayahan o dhan la qaylinayna in airboortkan isugu yimaado maadaama uu shaqadii wasaaradda yahay. Wasiir, airboortkani waa nabadgelyo, airboort caalamiya oo nabadgelya weeye. Airboortkan waxaa noo dhisay 1998-dii Axmed Ducaale Geelle isagoon madaxweyne noqon. Nasiib wanaag hadda waa madaxweynihii Galmudug, wuu nagu saaciday isagoo waxba aan nooga qaadan, waxba aan nagu weydiin. Diyaaradaha waxaa nooga degi jiray gargaarka sida iyo UN-ka inta badan.
Dhanka kale, wasiiru dowlaha gaadiidka cirka iyo dhulka maamulka Galmudug Cabdulla Kabaqoray ayaa hay-adaha iyo dowladda federaalka ah ugu baaqay inay qayb weyn ka qaataan sidii dayactir loogu sameyn lahaa garoonkan.
Elaboorkan aan hadda taagannahay oon u jeedno baahidiisa waan garan karnaa, yani mataqaanaa elaboorkan ahmiyadda uu leeyahay dowlad goboleedka Galmudug. Intii hore isugu hawshay iyo hadda meesha uu hadda marayana runtii waa meel aad u fiican. Annaguna insha Allahu tacaala ciddii dhigayna ahayd sidii dowladda federaalka, sidii wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka waa gaarsiin doonaa, baaqna waa u jeedinaynaa, dukumenti ahaanna waa u gaarsiinaynaa. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay wax badan ay ka qabsoomi doonaan. Hay-adaha ka soo dega oo gargaarka keenana ayagana codsi weyn baanu sii jeedinaynaa. Elaboorkan ahmiyadda kale u leeyahay waxaa ka mid ah maadaama dalkii uu sida badan noqday dal abaareed, deegaankiisa iyo yaa mataqaanana aad u baaxsan yahay. Waxaan codsanaynaa in horta laga qabto wax badan oon isleenahay waa laga qaban karaa, markii ummaddii baa looga gargaarayaa. Haddii ummaddii looga gargaarana bulshadii way hagaagaysaa. Dowlad goboleedka Galmudug elabooradiisu aad bay u baaxad wen yihiin. Assessment badanna waan ku soo samaynay, sidii garoonkii Hobyo oon anagu hadda ka hor aan dhagax dhignay, haatan maalin dhaweytana kormeer aan kusoo samaynay elaboorada dowlad goboleedka Galmudug. Marka dhammaan waxaan rabnaa inay horumarkan ay gaaraan haddii Alla ka raali noqdo aan gaarsiino. Baahiyahana waa soo kontaroolnay. Elaboorkii ugu dambeeyey ee hadda inta la tegi karo Galmudug intay tegi karto elaboorkii ugu dambeeyey weeye.
Inta aan hadda cadowga u haystana insha Allahu tacaala dhowaan baan gaari doonaa. Inta kaleetona insha Allahu tacaala si deg dega ayaan codsanaynaa in wax noon kaga qabtay dee Alla ka raali noqdo, annagoo la kaashan doona madaxda naga sarreysa.
Axmed Cabdisalaan Khaliif, Somali Cable TV, magaalada Cadaado.
Qoyska dhalay gabadh 18 jir oo ka taariibtay xeryaha qaxoontiga ee dalka Kenya islamarkaana lagu xidhay dalka Libiya ayaa codsaday in dib loogu soo celiyo gabadhooda. Waryaheena Maxamuud Aweys Maxamuud Daacad ayaa warbixin warkan ku aadan inooga soo diray xeryaha Dhadhaab.
Dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa waxay badankood yihiin kuwa u tahriiba wadamaha horumaray, ha yeeshee waxaa dhanka kale jira kuwo markaasina waddada ku qabsado magafe, markaasina qoysaskooda dhibaato ku qabsato meelaha ay ku nool yihiin. Haddaba qoyskani Soomaaliyeed ee ku nool xerooyinka Dhadhaab, gaar ahaan xerada Xagardheera, ayaa waxay muxsiniinta Soomaaliyeed dhammaan ka codsadeen in la soo caabiyo si markaasina ay gabadhooda uga soo furtaan ku xiran xabsi xabsiyada ka mid ah ee ku yaala ee dalka Liibiya. Haddaba qoyskan ayaa waxay u warbixiyeen warbaahinta, iyadoo dhanka kale ay waraysi gaar siiyeen TV-ga caalamiga Somali Cable, kana warbixinayaan dhibaatada gabadhooda.
Sheekh Cabdiwahaab Sheekh Xaajo, halkan ayaan rabaa in muxsiniinta ku nool caalamka islaamka amase adduunka daafihiisa inaan u gudbinno gabar oo aad iyo aad u dhibaataysan oo ku xiran xabsi xabsiyada Liibi ka mid ah. Bilcaalamiin aan ku kalsoonaano dhibaatada maanta tahriibka oo caalamka loo tahriibaya, dhibka khaasatan oo dadkayna Soomaaliyeed waa aragnaa. Culamaa udiinka haddaan nahay Soomaaliyeed oo qaxootiga Dhadhaab hadda jooga, in badan ayaan ka hadalnaa in waddankayna aan ku kalsoonaano, inaan iscaabinno dalkayna, inaan ka shaqaysanno. Tahriibka gabadha ayaa nagu filan iyo gabdha fara badan, diin fara badan aan u akhrinay in aad soo caabisaan, aad ka soo danqataan. Waa gabar da'yar Soomaaliyeed oo meesha ku rafaadsan, da'deedu waa 18 jir.
Magacayga saddexan haddaan ku bilaabo waxaa waaye Cumar Cabdi Salaad oo ku nool xeryaha Dhadhaab, khaasatan xerada Xagadheer, ka block ahaan ama section ahaan block E3. Waxaan halkan muslimiinta caalamka dacalada ku nool aan u jeedinaynaa in ay naga soo caawiyaan gabar yar oo 18 jir ah oo ku xiran xabsiyaha ka mid ah xabsiyaha Libiya. Muddo hadda laga joogo 4 bilood ilaa 5 biloodna meesha way ku xiran tahay. Muslimiinta dhammaan caalamka dacaladiis ku nool, dal iyo dibid, Africa iyo Yurub, Asia, meel kastoo qof muslim uu joogo, khaasatan walaalahan Soomaaliyeed ee ku nool adduunka dacaladiis, waxaan u sheegaynaa gabadha yarta ah ee dhibaataysan, ee meesha ku dhibaataysan, oo laga rabo lacag taqriiban ku dhow $6,500. Yaan haddana qaxooti ahaan marka annaka aan joogno waxbaan hadda aan haynin. Marka muslimiinta waxaan ka codsanayna gabadhaas oo ku xiran xabsigaas in ay kasoo badbaadayaan, waayo.
Bal Cumarow, haddii aad faahfaahin naga siisid gabadha iyadu qudheeda halka ay ka tahriibtay, ma mid ay ka baxday xerooyinkan Dhadhaab, ma mid markaasina wadamadaasi oo kale ay ka baxday? Bal nooga warbixi.
Marka hore gabadha waxay dhiganaysay iskuul ku yaalo iskuulaadka ku yaalo xeryaha Dhadhaab, la dhaho iskuulka primary, Central Primary School oo ku yaalo xeryaha xerada Xagadheer. Gabadhaas ardayd bay ahayd. Marka gabadha waxay ka baxday xeryaha Dhadhaab, waxayna ahayd galaaska sideedaad, standard 8 bay ahayd. Ay dhahday waxaan joogaa maaragtay Libyaan joogaa. Hooyadii iyo aabbe intay la soo hadashay. Run ahaantiina waalidiinta dhashay aad bay ugu murugtay, waayo gabadhaas arday bay ahayd, iskuul akhrisanaysay, muddo dhan ayaa la la'aa meel ay ka baxday oo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa la yidhaahaa magacayga Cabdisalaad Mire. Gabadhana anigaa dhalay. Waxaan ahay 87. Waxaan taransan kara male, waxaan arki kara male, waxaan qabsan kara male. Gabadhaysna waxaa iga haysta magafe gool meelay. Dhalinyaradana waxaa leeyihi waa intii loo imaadaa dhalinyaro loo soo diraa, dhalinyara kaxaysa. Waxaan codsanayaa gabadhaas aabbaheed 80, aniga aabbaheed 80 iyo waxaan jiraa 7. Waxaan u qaban karo iyo waxaan u tari karo ma leh. Waxaan codsanayaa muslimiinta, gabadha magafa iga haysta, lacag $6,500 baa yaa lagu sheegtay, anna tabar ooma hayo. Muslimiinta waxaan ka codsanahayaa dal iyo dibad wixii jooga, ninkii wax heli kara oo Ilaahay wax siiyey, waxaan rabaa gabadhaas xabsiga magafa inuu iga furto oo nin walba wuxuu heli kara ii soo diro, igu soo caawiyo. Intaasaan muslimiinta ka codsanaya, dal iyo dibad wixii jooga. Haa, lacagtaas baa waxaan rabaa in laga soo caawiyo. Waxayna gabadha magafuhu haystaa bishan hadda aan joogno la 5 bilood baa yoo haystaan. Intaas muslimiintaan dhex ordaynay, waxaan gacan ku haynaa male.
Muslimiinta marka inaan u codsanaan yaan marka isku daynay. Muslimiinta waxaan ka codsanaynaa, tabar waan weynay. Muslimiinta codsigaan u dirsannay, waxaan rabnaa Ilaahay ninkuu tabar siiyey oo xoolo siiyey, waxaan rabnaa inuu qiyaamo geysto oo na soo caawiyo gabadhaas magafa iga haysta, magafaha la iga furtay yaan codsanahayaa.
Si kastaba ha ahaatee, dadkani ayaa waxay codsadeen in la soo caawiyo si markaasina gabadhooda ooga soo furtaan dalkaasi Liibiya. Waa Maxamuud Aweys Maxamuud Daacad, wararka arrimaha bini'aadanimada TV-ga Somali Cable, xeryaha qaxootiyada Dhadhaab, Kenya, gobolka Waqooyi Bari.
Warbixinta warkaasi ayaa ugu dambeysay warkay TV-ga caalamiga ee Somali Cable oo xilligan idinka imanaya stuudiyaha magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Tan intaan ku kulmayno warka warka xiga, waa aniga guud ahaanba halwadanada igala qayb galay jebinta warka oo dhammaantii anugu isku duban idinkaga tegaynaa sidaasi. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.